Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gasheen furidda barnaamijkan aan maanta furayno oo ah qaybtiisii labaad. Barnaamijkan waxaa la idhaha Mustaqbal Doon. Waxaa laga yaabaa dhallinyar badan oo hore uga soo faa'iidaysatay inay halkan fadhiyaan. Waxaa keliyoon ka jawaabi doonaa si deg dega barnaamijkan cidda ka shaqaynaysa ama actorska barnaamijkan oo runtii ah saddex qolo. Qolada koowaad ee barnaamijkan ka shaqaysa maantana halkan isugu kin yeedhay waa Somaliland Y-PEER Network. Waad garanaysaan, waxaa laga yaabaa qaarkiin inay barnaamijyadooda hore uga soo faa'iidaysteen. Actorka labaad ee barnaamijkan maalgeliyey, haddaynu ka eegno dhinaca maalgelinta, waxa weeyaan Diakonie Foundation oo ay nagala joogto Sara. Thank you, Sara, to be here today. Iyadana waanu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo actorka saddexaad oo barnaamijkan saameynta ku leh ama dadka fulinaya ka mid ah waxa weeyaan dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaarado ay toos ula shaqeeyaan oo ay ka mid tahay wasaaradda qoyska, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashada oo nagala joogo Cabdicasiis uu soo gelaya Ciga Rayaalo, TVET-ka ama qeybta farsamada gacanta ee ka mas-uulka ah. Barnaamijkan target groupkiisa ama dadka uu xoogga saarayo waa saddex qolo. Waxaa kow ka ah dhallinyarada ku nool meelaha IDPska oo runtii aan rabno ima barnaamijku uu danaynayo inuu ku soo daro communityga intiisa kale in loo abuuro fursado ama shaqo ama waxbarasho. Marka qofku wuxuu noqon karaa qof iskii shaqo u abuurta ama wuxuu noqon karaa qof shaqaale noqda. Barnaamijyadan iyo substanceka ku dhex jiraana ay u noqdaan wax qofka waxa ku jira cariya oo markaa maskaxdiisii kiciya. Waxaa kaloon rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Farxaan oo halkan jooga. Farxaan waan jeclaan lahaa inaad barataan. Farxaan waa ninka kamarada duubaya, wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay barnaamijyadan. Marka wuxuu abuurtay business uu isagu leeyahay, waxaa la idhaha 30 Minute Production. Shaqaale ilaa lix qof uu leeyahay. Waan jeclaan lahaa inaad u saxabisaan, qof walbana uu noqon, qof kasta oo halkan jooga iyo qof kasta oo inaga maqani waxa uu samayn karaa inta uu Farxaan sameeyey iyo in ka badan. Waa inaad aaminto in ay adiga wax kugu jiraan oo runtii aad samayn karto. Qolada labaad ee barnaamijkan uu targetka u yahay waxa weeyaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama people with disability. Dadka si uun baahiyo gaara u qaba ayuu isagana barnaamijkani target u yahay inuu fursado u abuuro. Waxaa kaluu barnaamijkani faa'iido u yahay dadka single motherska ama hooyooyinka aan caruur haysta ama markaa kala tegeen, aabbihii iyo hooyadii ayna wada joogin. Markaa iyagana si uun in si counseling loogu sameeyo iyo waxyaaba aan isleenahay waxbay tari karaan. Runtii barnaamijka intaasaa horta ugu muhiimsan. Waxaa keliyoon rabaa inaan ku daro, barnaamijka qaybtani waa qaybtiisii labaad. Phasekiisii koowaad wuxuu bilaabmay 2019-kii, wuxuuna ahaa 4 sano. Dad aad u fara badan baa ka faa'iidaystay. Laba qaybood uu isugu jiray: qayb capacity building oo tababara ahaa, ilaa shan lix tababaroo kala kaana ayaa la bixiyaa oo kala nooca. Waxaa kaloo la bixiyaa qayb kale oo vocational ah oo iyaduna ilaa saddex afar qaybooda. Marka runtii kolley waxaan rajaynaynaa intiina qaar badanna hore ugu warhayeen, qaarna maadaama waqtigu kooban yahay waxaan ku sharixi doonaa tababarada iyo waxaa si barnaamijyadaad nagala soo qaybgeli doontaan. Aniga oo raba inaan wasiiradda oo hawl kale leh uga faa'iideeyo waqtiga, intaasaan kusoo koobayaa furitaanka ama warbixintaa kooban ee barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.